Marka ugu horeeya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtageliyey in uu saldhiggan sida casrigaa loo dhisay in uu suuro galo. Taliyaha biliis dhismaha ciidan weynaha biliiskana waxaan aad iyo inay saldhiggan iyagu fuliyo, oo ah saldhiggii ugu horreeyey si wanaagsan u qabaysan oo si casriya u dhisan oo aynu tijaabinay in ciidankeenna biliisku uu isagu dhismahan fuliyo. Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynayna tusaysaa inay inoo fudud tahay ciidankeenna biliiska inaynu inaku daryeelka iyo dhismaha qaybaha iyo xafiisyada iyo saldhigyada biliiska inaynu samayn karno. Hoggaanka dhismahee biliiska, madaxa hoggaanka, injineerada cusub ee maxaanku dhahdayey ka soo baxay jaamacadaha ee ka tirsan iminka hoggaanka dhismahana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Axmed Caydiid Yonis Stek, mujaahid dhakhtar Axmed Yonis, Axmed Caydiid Yunis iyo faamiligiisa iyo walaaladii dhulkan lahaa ee bixiyey, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Raggii halgankii dhulkana dhiiggooda u soo horay buu yahay. Maantana jabhaddii waa faxaleen oo xabgidan baanay haysanin moogtay, oo ninka dhulka yar loogu yimaadaa wuu bixinaya. Axmed Caydiid oo dhakhtara oo raggii mudakarka ahaa, isaga iyo walaaladii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa intana ina siiyeen in 100 jibaarkeed iyo in ka badanba inuu cawilkeeda siiyo, risqana u ballaadhiyo. Haddee jeer qaranku wuxuu ku dhismaa marka nin waliba inta kaga beegan uu falowgeed qabto, nin inta kaga beegan, ka hantida lihi hantidiisa wax yar ka bixiyo, ka dhul yar lihi wax ka bixiyo, ka aqoonta lihi aqoontiisa ku tabaruco. Aad iyo aad ciidamadeenna biliiska, raggiina iminka halkan fadhiya daayarta, saraakiisha daayarta ee halkan fadhida, waxaynu la soconnaa nabadgelyada halkii laga soo bilaabay baa garanaysa. Biliiskii idinka horreeyey saldhigyo sidanoo qurux badanna may lahayn, gaadiidna ma jirin, mushaharna ma jirin. Ciidankeenna biliiska iyo ciidankeenna qarankaba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, taariikhdeedana waynu ku xusaynaa. Biliiskeenuna waa kaa iminka maanta maraya halka aynu marayno. Sidii barasaabka iyo taliyaha ay u sheegeen, dowladnimada marka maalintii dhowta weydinkii ogaa dabaaldegii sanad guuradii 28aad halkan aynu ku dabaaldegnay, waxay nagala soo qayb galay tiro aad u badan oo baarlamaanka dalka Kenya ah oo marar fara badanna inoo yimaada. Labada xusbiye Kulmiye iyo UCID, 18kii markii dabaaldegu uu dhacay, 19kii baanu tagnay Kenya. Dabeedna qoladii halkan inoogu timi oo dhamme wayna wada marti qaadeen, way noo yimaadeen. Waanu weydiin, waxaanu ku niri dabaal inta ka warrama arrinteedii. Dowladaha waxay dhahdeen aan inqilaabna ka dhicin, jabhadana ku samaysmin ee burburin ayaa sida xaqiiqada rasmiga ah aan u samayn karin dabaaldeggii maalintii dhuurta 28kii guuradii. Dabaaldegga haddii had iyo jeer marka da la samaynayo, cidda quruxda u samaysaa waa ciidamada qalabka sida ayaa waa adduunyada oo dhan ayaa quruxda sameeya. Waxaa kaaba qoladan la yidhaahdo xafiisyada iyo nidaamka iyo ururada bulshada ayaa kaaba. Sanadka waxaa berigii dhowtayna soo kaabayey oo qurux badan samaynayey dhallinyaradii shaqada qaranka ee sanadka ay dowladdu tijaabisay. Waan baqaynay dowladda fikirkan markii brogaraamkii la sameynayay hore xisbiga Kulmiye ayaa lagu daray madaxweynaha iyo fikirkana lala yimi. Haddana waa la baqayayoo Tamarteenna dhaqaalana way yar tahay. Barnaamijkaa shaqo qaranna weli umaynaan ee tababarka ciidamada marka hore soo gelaysa, marka dambena dowladda lagu shaqaalaynayo. Tijaabo aynu markan bilownay bay ahaydoo waan ilaa hadda jeer brogaraamadu marka ay muddo soo socdaan, sanad walba sanadka ka dambeeya brogaraamada waxbaa lagu kordhiya. Waxaanu islahayn, waryaahe, miyaa ku hafan doontaan mise waa ku mise waydinku dhibaatoon doontaan? Madaxdii loo dhiibay shaqo qarantana waan ku ammaanayaa. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidamada qaranka oo muddadaa gacanta ku hayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka wuu hirgalay sanadkii markaa tijaabadiisii ayana way nasiixa ragaysiiyeen. Iminkana dabadeedna 1500 buu ahaa, tiro yar maaha. 1500-na dowladda wasaaradaheedaa loo qeybiyey. Nidaamka markaa waxaan uga jeedaa nidaamka dowladnimada tiirka ugu horeeya ee aasaaska u ah waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin, dowladnimo ma jirto. Innaka wayna soo martay xasuuqyadan iyo wixii berigii dhacay, wayna soo martay in nin kasta oo ciidanihi uu qofkuu rabo dilo, meeshuu rabo weeraro, wuxuu rabo sameeyo, hantiduu rabo dhaco, aanay cidiba la hadlin. Wayna soo martay dowladdii ka jiri jirtay mar dalkii loodhan jiray Soomaaliya. Maantana waxay ka sii jirtaa Soomaaliya. Innaka Soomaaliya inagama sii jirto. Laba sababood bay u jiri kari weyday. 91-kii dadweynaha reer Somaliland ee ilaa iyo gumaysigii Ingiriiska taariikhda lahaa, ilaa daraawiishtii Ingiriiska lala dagaalamayey, markii innaka la bilaabay mustacmaradii ayay halgankii Somalilandna la bilaabmay 1900, 1880-adii, 1900 kii markay ahayd ee daraawiishtii bilaabantay ilaa maxaanku dhahdaye 60-kii laga gaadhay xorriyadda reer Somaliland. Fikirka Soomaali weynka inakaa lahayn. Waxaynu markaa sidaa ayay waxay ku bilaabantay in shicibkeennii uu soo celiyey isjacaylkiisii iyo midnimadiisii iyo walaalowgiisii, oo ay ka bilaabantay shirkii Burco ee lagu aasaasay Somaliland ee 18-kii Mayd 1991-kiina loogu dabaaldegay. Markaasay dabadeed aasaasmeen ciidankeenna boliiska, markaasay aasaasmeen ciidankeenna militariga markaa qaranku, markaasay aasaasmeen ciidankeenna asluubta, markaasay aasaasmeen maxaanku dhahdaa ciidankeenna sirdoonka iyo wixii oo dhan. Qarannimada halkaasaynu ka soo bilaabanay. Xero ciidanoo boliiso raashin lagu kariyana aan loo haynin, mushahar la siiyana aan loo haynin, oo haddana shaqaynaya. Mid baa odhan jiray, war kuwa nin ciidamadihii waa ciidamo malaa'ig. Hadda markay ummadooda u shaqaynayaan waa ciidamo malaa'ig oo xagga Rabbina darajo weyn ku leh. Markii lasoo bilaabay maxaynu ku bilaabnay? $20 oo mushahar. Halkaasaynu ka soo bilownay noloshan aynu maanta aynu joogno. Maxaa laysku haysta haddaba? Noloshanaynu maanta joogno ayay ragna ku ciyaarayaan, ragna ay og yihiin bahashu meeshay ka soo bilaabantay. Ciidamada militariga, ciidamada biliiska, noocyada kale asluubta, ciidan waliba wuxuu u shaqeeyaa qaranka. Ciidanka biliiska waxaa la yidhaha waa saaxiibka dadweynaha, waa ciidanka u xil saaran in ay ilaaliyaan nabadgelyada gudaha ee dalka. Yay ka ilaalinayaan? Tuuggii bay ka ilaalinayaan, kii qaranka duminayay bay ka bilaabanayaan, kii argagixiska ahaa bay ka bilaabinayaan, kii xeerkiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqadiisa iyo dadamastiisu ay qabiilka ahayd bay ka ilaalinayaan. Waa aragteenoo iminka dadka qaar baa weli waxay hadal hayaan mushkiladii qabiilka, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer hebelnahay. Kaale, haddaanu nahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, haddii reer hebelkiisu janno yar haysato, idina maydaan cadibnaateen oo qoryahan maydaan sidateen, annana qaaqdaa maynaan hayneene, jannadanun baynu geli lahayn.
Miyuu ninka odaygii janno hayaa? Qabyaaladdu waa cadaab weeyi. Qabyaaladdu waa cadaab Ilaahay ifka u soo saaray. Ninka ku dhaqmaana cadaabtaa uu ku jiraya. Labadaa guri ee isku qabsan ee laga yaabo in midna Awdal laga leeyahay, nin reer Awdali leeyahay, midna nin reer Sanaaga ama reer Laascaanoodii leeyahay, ama gobol kaloo gobollada Somaliland ka mid ah ay wada leeyihiin. Nidaamka iyo ilbaxnimadii waxay ahaan jireen inay wada nool yihiin. Maanta xusha baa naga dhamaatay, wax yar ma haysataan oo bal laba inta bahal noo dhiiba, dabadeed ay noo dhiibaan. Naa biyo ma haysaan, biyihii loo sii dhiibo. Raashinka yar inay sii kala qaataan, carruurtii inay halkan ku wada ciyaarto, mid walba guriga labada hooye ee jooga markay imaadaan, hooya halkan soo fadhiiso, uu dhabta kaga fadhiiso. Haddaanu reer hebel nahay maxay taraysaa? Haddaanu reer hebel nahay waxa weeye labadii aqal inay colloobaan, labadii hooye inay colloobaan, labadii odayna inay colloobaan, labadii carruuroodna inay colloobaan. Miyay intaasi nolol kordhisaa? Inaku markaa waxaa la rabaa liiska Muuse Biixi afkiisu saaran yahay inaynu dadka ka shaqayno midnimadiisa, kayskiisa iyo cadaaladiisa, maxaanku dhahday ka nabadgelyo darrada wada inaynu ka qabanno. Waan ognahayo anigu wasiirka daakhiligaan ahayo, taliyihii biliiskuna waa kan. Subax joogto waxaana soo mara inaa laalayo inta wuxuu soo samaystay, intii u dacwoonaysay. Waa kii wax dilay ayaa loo sii dacwoonaya, tuuggii waa loo sii dacwoonaya. Haddeer baan uga sheekeynayay taliyaha biliiska xafiiska annagoo joogne, Burco waxa ka dhacday, nin baa habeen waliba tuugu soo dhaca. Maalintii dambe uri anaa digay tuuggaasi, tuuggaa iska celi. Tuuggii buu muddo istaan bay ugu jiray. Maalintii dambuu, habeenkii dambuu soo dhacay, wuu qabtay, wuu garaacay, wuu ka xoog roonaaday, beerka ku gurguranaya baa ka tegey. Intii dambaa niman odayaal u yimaadeenoo ninkii baa lagu yidhi, de bal inaadeer waxaanu doonaynaa nin halkan ahoo xoogaa arrinihi idinkala gaadheen inaanu arrintiina aragno. Maasukor inaadeer anigu baryahan cidba ismaanaan qabsanine, ciddan isoo ashkatay ee gacantii iga gaadhay ee aan la dagaalamay. Waayo dee nimanka odayaasha anoo odhan kari maayan tuug baanu ka soconnaa moogta. Markay arrintii hiri noqotay baa nin iska baydhanay, wuxuu uhi waryaha waa ninka tuugga odayaashiisii baanu nahay oo garanaya. Wuxuu yidhi tuuggu ma odayaal buu leeyahay? Sabanadii hore may jiri jirin. Boliiska markaa waxaa la shaqaynaysaan tuuggaa odayaasha yeeshay. Ya ninkii Ibraahim Gadhle ee abwaanka ahaa, Allah raxma, oo gabayaa maxay xato bahalka ku xaraqooda ah, ayaa gabay buu tirinayo socotadii berigii hore. Dabadeed wuxuu yidhi walba tuuggu sidaa halka uu ka xado tulud taan buu ka tegi jiray. Toddobaadkan xaajo mid tirig sitaa yimi. Horta tuuggiyo tirigaas sitaa waa kaa nina meeshiisa lama ilaaliyo. Arrintan idinku adkeynaya waxa weeye, laba barnaamij baa jira oo dadka kalena inagala dhexeeya. Waa in aynu inaku xuquuqda dadka horta aada u ilaalina. Inaku waa inaan ogolaano in dhagaxa laynala dhaco. Ninkaa dhagaxa inala dhacaya nidaamkiisa waynu imanaynaa, kuwa iminka biliiska waxaa sameeyena waynu wada qabnaa. Waxaynu u baahannahay in la ilaaliyo barnaamijkan la yidhahdo xuquuqal insaanka. Adduunyadoo dhan buu ka wada dhaxeeya. Ciidankeena biliiska waxaa lagama maarmaana qofkaa shicibkaa, xataa ka dembiilaha ah, marka la qabanayo in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Waa dow hadhowta waa laynagaga gerhelaya.
Weliba shan qasnadood buu sidii kan dhagax lagu dilay Axmed Ibraahim.
Taliyuhuna wuu sheegay ninkii Axmed Ibraahim ee maxaanku dhahdaye dhagaxa lagu dilay shan khasnadood oo 30 xabadood ku jirtaa buu sita. Nus 150 xabadood sitaa waa maalin dagaal dhan. Ya waa ciidamadii asliga ahaa ee amniga lahaa ee faraha badnaa ee dowladaha dhaqaalahoodu lahaa ayuu maalin dagaalkoodu intaa yahay standardka caalamiga ah. Waxa weye maalin dagaal waxa weye waa maxay? Waxa weeye waa saanad ninka ciidankii uu maalin ku dagaalamo.
Wuu kari karaya markaa inuu xoog isticmaalo, nidaamkii bilisnimaduu ilaalinayay. Marka innaka waxaa laynaga rabaa ciidamadiina qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska, dadka marka aynu la macaamilayno waxaan la yidhahda xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waxaa la mida xuquuqda journaliska inaynu ilaalino. Nimankan halkan iminka taagtaagan ee kamarooyinka site ee wax baahana haddana waxay rabaan sameeyaan. Waxa kale waynu ka wada hadlaynaaye, horta yaan xuquuqdooda iyo iyaga yaynaan isku qabsan. Waa inaynu arrinteenu develop garowdaayo, caalamka laynooga markhaati furaa in aynu leenahay ciidan biliisa iyo ciidan qaran oo shaqadooda yaqaana oo qarankooda ilaalinaya oo xuquuqaha iyo sharciyada caalamigaana garanaya oo yaqaana. Aad iyo aad baan idin hambalaynayaa, aad iyo aad baan idin leenahay Ilaahay shaqada ha idiin fududeeyo. Marka waxaynu u baahan nahay saldhigan xaafadan magaalada eriyadeeda inta uu xukumo waa in uu ka muuqdo. Waayo iminka saldhigan waxaa lagu dhisay, wuxuu leeyahay qaybtii haweenkuu leeyahay lagu xidhayay, wuxuu leeyahay qaybtii juvenaalka ee caruurta ayuu maxaanku dhahday leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay maseexatada iyo tuugta iyo dadka nabadgelyada ku ciyaaraya inaynu xaafadahan aydun aad iyo aad qayb uga qaadata.